Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo beenisay warar been abuur ah oo laga faafiyey maxjarka Berbera iyo dhoofka xoolaha. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto dilka Israa'il ee u geysatay sarkaal ka tirsan ciidamadeeda. Ku dhowaad 40 qof oo lagu dilay duqayna Israa'il la beegsatay iskuul ku yaalla bartamaha Qasa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doolka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo la baahiyey, kuwaasi oo sheegayay in la iibiyey maxjarka xoolaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in maxjarkan ay ku jirtay shirkadda Aljaabiri, islamarkaana ay dowladdu siisay maxjarka mid ka weyn, bacdal ciidkana ay u guurayaan. Waxaanu intaasi ku daray amar u haystaan in ay ku wareejiyaan wasaaradda howlaha guud si loogu diiwaangeliyo dhul dan guud ah. Geesta kale waxa uu sheegay wasiirku in maxjarka magaalada Berbera ay yihiin saddex, waxaanu tilmaamay in mid ka mid ah ay dowladdu leedahay, halka labada kalena ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ahi, islamarkaana ay iyagu xaq u leeyihiin kuwooda inay iibiyaan iyo inay daayaan intaba. Madaxa ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in ay ka aargudan doonaan Israa'iil dilkii ay u geysatay sarkaal ka tirsan ciidamadaasi oo ku sugnaa dalka Suuriya. Sarkaalka la dilo oo lagu magacaabay Saciid Abyar ayaa ku dhintay duqayn ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga Suuriya Isniintii lasoo dhaafay. Dambiilayaasha saanuuniyiinta Israa'iil ee caadaystay xasuuqa carruurta waa inay ogaadaan in dhiiggooda u daadan doono dembigan ay galeen. Waa inay sugaan jawaabta, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada IRGC Xuseen Salaami. Salaami waxa uu sheegay in sarkaalka la dilay uu dalka Suuriya u joogay howlaha la talinta. Iiraan ayaa xulafo weyn la ah madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, iyada oo bixisa taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militari oo lagu taageerayo dowladda Suuriya. Ugu yaraan 39 qof oo barakacayaal ah ayaa saako oo Khamiis ah lagu dilay duqayn cirka ah oo Israa'iil ku qaaday iskuul ay gabaad ka dhiganayeen kumanaan qof oo barakacayaal ah oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha marinka Qasa. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta maamulka Qasa ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen xarunta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku taala xerada qaxootiga ee Nusrat. Maamulka cisbitaalka Shuhaadada Al Aqsa ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 39 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Waxa ay sheegeen in laga yaabo in dhimashadu ay sii korodho, maadaama weli dadka dhibanayaasha ah la keenayo cisbitaalka. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda qirtay in ay duqeeyeen dugsiga UNRWA ee ku yaala xerada qaxootiga ee Nusrat, iyaga oo sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay ku dhuumaalaysanayeen, walow ayna soo bandhigin wax caddayn ah. Israa'iil ayaa marinka Qasa ku xasuuqday ku dhowaad 36,000 oo qof oo shacab ah tan iyo intii uu bilowday duulaankeeda 8-dii Oktoobar ee sannadkii hore. Dadkaasi ayaa intooda badan ahaa haween iyo carruur, halka inta badan 83,000 oo kale ay ku dhaawacmeen duqaynta joogtada ah. Militariga Israa'iil ayaa Khamiista maanta iyaguna dhankooda sheegay in askari lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto, taasi oo ah khasaarihii ugu dambeeyey ee isku dhaca bilihii dhowaa ka socday xuduudaha. Rafael Kuwadares ayaa Arbacadii ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga, ayay ciidamadu ku sheegeen websaytekooda. Warbixin kooban oo uu siiyey warbaahinta ayaa afhayeenka ciidamada Colonel Peter Lerner waxa uu ku sheegay in Quadris oo 39 jir ahaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku qaadeen magaalada Harfash ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka dhashay natiijo xun dabcan oo ah askari la dilay, ayuu yidhi. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in weerarka sidoo kale lagu dhaawacay 9 askari oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu culus yahay. Lerner waxa uu sheegay in Xisbullah 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay si maalinle ah u kordhiyeen weeraradooda ka dhankaa Israa'iil, ayna isku dayayaan in ay jabiyaan hababka difaaca ee Israa'iil. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa ugu yaraan 15 askari iyo 11 rayid ah oo lagu dilay waqooyiga Israa'iil sida laga soo xigtay militariga tan iyo markii uu bilowday iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo Xisbullah oo ah xulafada Xamaas, kuwaasi oo bilowday kadib markii dagaalka Qasa uu qarxay. Dhinaca Lubnaan, rabshadaha xuduudaha waxaa ku dhintay ugu yaraan 455 qof oo u badan dagaalyahano, laakiin ay ku jiraan 88 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dagaalka Qasa ayaa bilaabmay kadib markii Xamaas ay weerar culus ku qaaday Israa'il bishii Oktoobar 7deedii ee sannadkii hore, kaas oo ay ku dhinteen 1,194 Israa'iiliyiin ah oo u badan shacab, sida ku cad xogta AFP oo ku salaysan tirakoobka rasmiga ee Israa'il. Xamaas ayaa sidoo kale afduubatay 251 qof oo iskugu jira Israa'iiliyiin iyo ajaanib, kuwaasoo 120 ka mid ah weli lagu haya Qasa, oo ay ku jiraan 41 qof oo militariga ay sheegeen in ay dhinteen. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay cidhib tirayso Xamaas, waxayna Qasa ku qaaday dagaal dhulka iyo cirka ah oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40,000 oo qof, badankooduna ay ahaayeen shacab, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa ee Xamaas ay maamusho. Sida ay sheegeen militariga Israa'iil, 645 askari ayaa la dilay tan iyo 7dii Oktoobar, oo ay ku jiraan 294 ku dhintay ololaha ka dhanka ah Xamaas ee dhulka Falastiiniyiinta. Dood toddobaadkii hore lagu qabtay barta Twitterka ee X ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan u magacaabay inay ka hortagaan isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii Januari ee sanadkan 2024. Doodani ayaa intii ay socotay waxa ay siri ka fakatay xubin ka mid ah guddigaasi oo la yidhaahdo Cabdirashiid Caynte, kaasoo sbacekii ka dhex sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay gudaha Somaliland ka wado qorshayaal lagu mijaxaabinayo dowladda ka dhisan Somaliland si loo fashiliyo inuu hirgalay isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Caynte waxa uu dabool ka qaaday oo uu yidhi: waxaynu ku guulaysanay in aynu bariga Somaliland ee ku dhow xadka ka dhex abuurno maamul macmal ah si ay Somaliland gudaha uga dunto. Waxaynu taasoo kale ka hirgelin karnaa qaybaha kale ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee xadka la leh Jabuuti, iyadoo sidii bariga ka dhacday aynu adeegsanayno ciidan laga qorto dadka deegaanka ee laga tirada badan yahay, ayuu yidhi.
Dowladdu talo iyo tusaale ka dhaca wixii ka dhacaya maaragtay deegaankaas ka dhacaya ciddii ay kala macaamilayso arrinta Awdal ku saabsan. Waa la socdaa inay jireen gruubyo kala duwan oo waa dhexdaasa markii arrintu ay cusbeyd January, February yimid Xamar oo dowladda la kulmay oo buuq noocaas inuu jiray. Arrinta Awdal iyo maaragtay sida loo abaarayo iyo dynamica meeshaas ka jira, waxaan u malaynayaa dowladdu inay si toosa arrintaas gacanta ugu hayso, in ayaga laga wareysta ay ila fiicnaan lahayd. Arrinta Awdal iyo maaragtay sida loo abaarayo iyo dynamica meeshaas ka jira, waxaan u malaynayaa dowladdu inay si toosa arrintaas gacanta ugu hayso.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.